Warkiisa waxa ku jiray reer abtigayna Abgaalow, anagu adeer malihina, abtiyaan leyna. War Abgaal iyo Xawaadle, intii anagu aan jiray, 70 sanaa jiraa, intaan jiray Abgaal iyo Xawaadle way isla deganaayeen, waana diriri jireen. Wardaaqaa lagu diriri jiray mahana soohin laguma diriri jirin. Intaas oo dhamaan ka eed sheeganayna haddaan Cabdiraxmaan waxaan ku qabna male, wayna qadiyaan, ma nagu xisaabtamaan, dhalyada naguma tiriyaan, adeernima haba sheegin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Awal ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, hay allihiina abuuray koonkaa mahad iskale. Shirkan jaraa-id oo maanta aan ka hadlayo oo aan qabanayo laba masalo aan wadan leeyahay. Midda koowaad, dagaalka soo noqnoqda oo soohinta Abgaal iyo Xawaadle ka soo noqda ina baaq u jeediyaan rabaa. Dagaalkaasu waa dhib badiyey, aada iyo aada ugu dhib badiyey. Dadkuna waa dad wada dhashay, Abgaal iyo Xawaadle. Ummaddu intay wax isku tahay isku yihiin. Awalo islaamnimaday wadaagaan, laba dirisnimaday wadaagaan, saddex waa ahalo, waa rixin, waa dad isdhalay, wiil iyo abtigiis ah, wiil iyo eeda, ina abti ina eedda ah. Saas daraaddeed marka waxaan leeyahay, annagoo baaqagii hore oo Xawaadle tebiyey iyo kii akhyaartii Muqdisho ay tebiday labadaba tiraacaya, dagaalkaasa la joojiyo. Xambad wiil ayaa ku baxay, wiil kuma dhasho. Dagaalkaasa la joojiyo, baaqyada ha loo dhiga nuglaado. Annaguna baaqyadaasaan adkayna. Nimanka Abgaal iyo Xawaadle oo waxgaradka ah na waxaa laga rabaa dagaalka joojintiisu inay ka go-naataa laga rabaa. War Abgaal iyo Xawaadle, intii anagu aan jiray, 70 sanaa jiraa, intaan jiray Abgaal iyo Xawaadle way isla deganaayeen, waana diriri jireen. Wardaaqaa lagu diriri jiray mahana soohin laguma diriri jirin. Soohinta Talyaaniga yaa dhigay? Talyaanigaa dhigay, soohin cadaa taalla. Hadduu Xawaadle Talyaanigii soohintuu dhigay ka xagga raadinaane, Xawaadle inuu gacanta isqabto, uu reer abtigiis ka joogo, ouna dulmin, ouna wax ka raadin Xawaadlaa laga rabaa oo annagaa nala ka rabaa. Reer abtigayna Abgaal hadday soohintii ka soka wax ka doonayaan, ay daldoon yihiin, ay durjin yihiin, ayaguna waa bacan yihiinaan leeyahay, ha isqabtaanaan leeyahay. Saas daraaddeed marka waa ahal, dadkay isku xigaan, way iswada dhadhaleen, kalama maarmaan. Inta ummaddu isutay isku yihiin. Arrintaasa laga run sheego, waxgaradku ha iskugu yimaado, siyaasiyiinta ha iskugu yimaado. Dagaalada Soomaaliyeed oo sanooyinkan waddanka ka dhacaane badana siyaasiyiinta lukule, siyaasiyiinta lukule. Siyaasiyiintu ha u soo jeesato dagaalkaas inay damiyaan. Anugu haddaad oday dhaqameed nahay, waxaan ogolnahay inuuna dagaal socon, inuuna wiil ku dhiman, ina nabad isla joogo, in nabad lagu wada daaqo, daaqu meeshou maro in leesla dego, ninba soohintiisii kabacdina kusoo noqdaan ogolnahay. Anigu intaasaan leeyahay, dagaalka intaasaan uga baxa. Waxaan rabaa inaan taabto shir Muqdisho lagu qabtay oo looga hadlayay dagaalka, baaq loogu soo jeediyey nin aada qiimo u leh oo xildhibaana oo ekis xildhibaana. War uu soo jeediyey oo baraha bulshada la wareejinayay ayaan rabaa inaan jawaab ka bixiyo. Jawaabaan ka bixi rabaa. Ninkaasu waa Qoono. Qoono nin sharaf la waaye, ninaan aqaano waaye. Anigu weligay Qoono mana u tegin, waxna uma doonan, Laakiin ammaantiisa intii dhallinyaraha ama aan arkayo Xawaadlaha intii xil qabata amba xildhibaanaha qoona ugu roonaa sheekadiisa lahaya. Ninkaas asigaa markuu warramayay warkiisa waxa ku jiray reer abtigayna Abgaalow, anagu adeer ma lihina, abtiyaan leyna, abtiyaan leynahay adeerow leeyahay. Warkaas waa ku taraanturooyey, nin siyaasiya warkiis ma ahan. Aniga hadda la hadlayo oo nabadoonka oo shirka jaraa'id qabanaya, naxwallahu Cabdiraxmaanaan ah. Cabdiraxmaan iyo Samatalisna waa bac waa aale afar Samatalisya adeerkoodaan la yiraa, adeerkii Samatalisaan ah, asuguna waa afartiyow ka mid yaho adeeraanu aniga adeer waba, aniga idila hadlaha adeer wa Dige iyo Cabdalle, Dige iyo Cabdalle iyo Faramege iyo Yuusuf, afartiyow ka mid yahayo waa nin Cabdalla Samatalisa. Warkaas waa ku taraanturooyey, adeer malihi waana dhibtay, sababta oo ah cirid iyo ilko, ciridaa weyn, ciridaa weyn. Adeerku waa cirid, abtiguna waa ilko. Abtigu markii gabarta laga doonayo adeerku waxbuu ka doonaa, laakiin abtigu waxba lagama doono, asigaa wax doona, waa ahl. Sidaa daraaddeed marka warkaasu waana dhibay, waa war nin weynuu ku taraanturooday ma ahan. Abtigu xushumou leeyahay, waa reer abtigayna, waa reer awowgayna, waa ongolnahay. Laba joorayna dhaleen, Dahra Mudulood Hiraab ayaa Xawaala dhashay, waa ongolnahay. Qaryaaguna afar samatilisa dhashay, xushumay naga mudan yihiine. Bili-aadan maantay nool oo nooga dhow oo aan ka xushumay lahayn ma jiro. Saa daraaddeed marka waa ongolnahay xushumadooda iyo tixgelintooda, laakiin ninka siyaasiga oo aqoon-yahanka oo yiri abti malihi, abtiyaan leeyahay, adeer malihi yiri, warkaasu warnoo cuntamay maahan, waran qaada karna maahan. Adeerna waa leeyahay, dhalyada baraan leynahay, dhalyada baraan leynahay, waxaasoo kalena fagaaraha ayaan la keeninaan leynahay. Aada iyo aadan lugu kuugu talax tegi maayo, laakiin 100% warkaasu waana dhibay. Haddaan adeerkii Samatalis nahay ama aan Cabdiraxmaan nahay, warkaasaana dhibay. Nin Samatalisuhu oo afar Samatalis ka miduhu maanta adeer ma lihin inuu yidhaahdo abtiyaan leeyahay, Abgaal uu ku yidhaahdo, warkaasa aada iyo aada noo dhibay, 100% una dhibay. Aniga marka waxaan leeyahay sidaa daraaddeed marka warkaas ha layska fiiriyo. Keligiis ma ahan marka, keligiis ma ahan. Xildhibaanada Xawaadle oo Xawaadle ka wakiilka ah oo siyaasadda noogu jira oo dherega Xawaadle kariya oo dherega qaybiya oo markay ay kariyaan xeerooyinka markii lasoo safo ninba wax ugu rida, intaas oo dhan ka eed sheeganayna. Haddaan Cabdiraxmaan waxaan ku qabna male, wayna qadiyaan, ma nagu xisaabtamaan, dhalyada naguma tiriyaan, adeernima haba sheegin, way nagu tuntaan. Xildhibaan oo dhan waaye, mas-uuliyadoo dhan waaye. Hadda Beledweynaan degnaa, biyatooni kuma lihin, biyatooni xoolaha Xawaadle ama xisaabta Xawaadlena waxbaan ku leynahay. Jalaalaqaan degnahay, biyatooni kuma lihin, xoolaha Xawaadle xisaabta Xawaadle waxbaan ku leynahay. Beledweynaa joognaa, biyatooni kuma lihin, xoolaha Xawaadle xisaabta Xawaadlena waxbaan ku leynahay. War Ilaahay inaad ka baqdiin, waa wada dhalanay, Xawaadlana la yidhaah, waalidaan idiin nahay, waan isla dhalanay. Keligay waalid ma ihi, kuwo kaloo waalidhaa jooga. War aduku xilka aad qaadeen Xawaalaad u qaadeen ma ogaye, nin beesha aad ka timideen uma qaadinaha. War Xawaadle isku wada, war Xawaadle ha kala dirinaha, war dhibaata ha gaarsiinaha, war uquba ha gaarsiinaha, war inay kala tagaan ha sababinaha. War anigu intaasaan idin leynahay, waanan eed sheeganaynaahe. Waxa weeye Soomaalida waxay tiraa uur buuxa fiidaa kicida, fiidaa kicida. Annagoo asil dhib qabnay oo nala ka tegey oo wax tixgelin aanan qabin oo wax nadaama aanan qabin oo wax kastoo la qeybsado inaan la kala qaata naloo ka tegayo, ayaa haddaneeta nin siyaasiyahoo weyn oo xildhibaana.
Oo masuula oo magaclo oo wuxuu ka yiri meel fagaara oo Abgaal oo reer abtig aynahu jooga maantay, anugu abtiyaan leynahay, adeer malihin. Warkaasaana dhibay. War bal Xawaadlow maqal, dhigaha la imaw, daawadow maqal, dhegeystow maqal, waana dhibay. Waxaan leeyahay marka, war Xawaadle isku wada. Haddaad mas-uuliyiin tihiin dalka, nimanka loo doorto Xawaadlow, war Xawaadlaa ka wakiiltiin, jifo ka soo bax. Laakiin adeerow, xil Xawaadlaad haysaa, xildhibaan Xawaadlaad tahay, Xawaadle isku wad. Xeradaad ka timid, nimankii codka idi siiyey oo kaliya ha u adeegin, ha u adeegin. Haddaan isla qabsano xildhibaanka hadda aad sheegana, haddaan isla qabsano oo aan niraahdo waxbaan kuleynahay, waana rumo, waxbaan kuleynahay, walaalo ma dhaqaaji kartid, dhibaa imaanaya, ere iyo qayla imaanaysa. Anugu intaasaan leynahay, waxbaan tabanaynaa, waxbaan tabanaynaa, ka tegidaan tabanaynaa, waxgarad la-aanaan tabanaynaa, in xildhibaanadu naga tagaan, gobonatoorayaashu naga tagaan, guddoomiyeyaashu naga tagaan, nin kasta oo xil haya oo aan adeer u nahay inaan xafiiskiisa aan maanta wax ka wayno, wiilashii jaamacaddii ka soo baxay kuwana ay shaqo helaan, kuwii ku mid ahayna ay derbiyaha taagan yihiin. Waa ku dhib qabnaa, waa ku dhib qabnaa. Walaalnimo maahan, ahalnimo maahan, islaamnimo maahan, adeernimo maahan. Anugu intaasaan shirkayga jaraa'id ku soo garaanuda. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro, Beledweyne waa la socotaan waxaa ka jira Beledweyne, culeys badanaa ka jira. Ugaaskuna suu rafanayo waa daalay, haddana dadaal badan oo ku jiraa. Nimanka Xawaadle oo ama Muqdisho jooga ama dibadda jooga, war gobolka dhib badanaa ka jira, gobolka usoo gurmada, gobolka usoo gurmada. Gobolka dhibaataa ka jirta, shudo badanaa ka jirta, nabadgelyo la-aanaa ka jirta, culeysyo badanaa ka jira. Gobolka usoo gurmade. Gobolka xaaladiisa meel islaamkuna uu ku wada dhaqmo, waddo istiraatiijiyad oo muslimku maraan degannahay, islaamkuna uu ku wada dhaqmo, anaguna aan ku dhaqano, oo talo fiicana ha la keeno. Ugaaska ha la kaaliyo, ugaaska ha lala shaqeeyo, ha la yimaado, war ha la tashado, tala ha la tashado. Ninkaan tashan nin kaloo tashada u tali doonaa leeyahay. Waraan tashane, isku kayna keena, saldhiga ugaasku joogo isku kayna keena. Intaasaan leeyahay. Haddaan wax leeyahay raalli ahaada, haddaan wax sameeyo waa intaas. Kelmadaasne dhibka hore waan qabnay, adeer ma lihinaa isoo kicida, adeer ma lihinaa isoo kicida. Ya adeerna kaligay maha, adeeryaal badanaa jira, adeeryaal badanaa jire. Intaasaa isoo kiciday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.